Waad la yaabaysaa haddii lagu yidhaahdo maqaayad ayaa furan bisha barakeysan ee Ramadaan, balse maqaayadan waa maqaayadda keliya ee xitaa furan bisha barakeysan ee Ramadaan. Maqaayadan ujeeddadu ay u furan tahay ma ahan in masoomayaasha ay cunto ka cunaan, balse waa in lagu caawiyo dadka danta yar laguna anfuriyo galab kasta. 11-ka bilood ee kale maqaayadan lacag ayaa cuntada loogu cunaa, xooggiisa ayuuna ku shaqaystaa ninka maqaayadan leh. Balse bishan waa bisha keliya ee maqaayadan lacag la'aanta cuntada loogu cuno, waxaana lagu anfuriyaa boqolaal danyar ah oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ujeeddada ay u furan tahayna waa in dadkaasi lagu anfuriyo.
Maqaayadaha kale iska leh iyaga qorshahooda waxa waaye inay iska nastaan, maadaama 11 bilood ay shaqeeyaan inay nastaan. Anigana 11-ka bilood xoogeygan u shaqaystaa, waa u ordaa faamilkeygan u ordaa, ehladeedan u ordaa, qaraabadan u ordaa, jikada inaan u shido. Laakiin halkan bilood xoogga waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed iska leh, inaan ku caawiyo, inaanan hurdin halkan bilood, dadkaan inaan u adeego, raashin u kariyo, goobahood aan u geeyo. Xilligii qofka oo la caawin lahaayna waa la taagan yahay. Marka go'aankayga waxa waaye bisha Ramadaanba haddii la gaaro, xooggeyga addoommadan Ilaahay iskale inaan agoommada caawiyo.
Howl aysan cid kasta sanad walba qaban karin ayuu qabanayaa Maxamed Yuusuf Isxaaq Kabtan Luunga. Dhallinyarada la shaqeyso ayuuna howlgelinayaa, dardaaranna u jeedinayaa.
Meel 120 qof oo tal gasha, haddii 140 imaado, marka haddana xisaab haddii inta ka khalado eber waa mooydo. Marka waxaa roon hadda u taagan tahay inaan saxnaa muhiim noo ah.
Sanadkii saddexaad oo xiriir ah ayuu si iskiisa isku xilqaamayaa. Boqolaal qof ayuu maqaayadiisa maalin walba ugu sameeyaa afur ay soo dhiibeen walaalo Soomaaliyeed. Halka dadka maqaayadaha leh ee bishan barakeysan ee Ramadaan maqaayadahooda albaabada isugu dhuftaan oo isaga nastaan, balse Kabtan Luunga taa beddelkeeda ayuu sameeyaa, wuxuuna si mutadawacnimo ah bil kasta sanadkan ugu shaqeeyaa bulshada Soomaaliyeed oo uu anfuriyaa.
Maalmaha soonka markii la gaaro, makhaayadda fii sabiilillahi ka dhiga fura.
Kabtan Lunge ayaa iga sheekeeyey sababaha ku kalifay in Ramadaanta xitaa maqaayadiisa furnaato iyo cadadka cuntada uu kariyo iyo sida uu u kala maareeyo.
Muhiimadda waxay tahay waa nooshahay, nafaa kugu jirto. Intaa nooshahay nafta kugu jirta, maxaa dadkaaga u tari kartaa? Maxaana bulshaweyntaada Soomaaliyeed u qaban kartaa? Ilan waa nooshahay, nafaa kugu jirte, Ilaahayna rajuluu kaa dhigay, maxaa tari kartaa? Go'aankeediyaan ku socdaa aad iyo aad.
Sanadkii meeqaad waay?
Sanadkan waxa waay sanadkii saddexaad waa.
Bal ka waran dadka aad cuntadan u qaybisaan, raashinka inta aad karisaan iyo meelaha aad geysaan.
Niyow, raashinka waa la kariyey hadda, waa kale labadaas digsi bariisaa la kariyey. 70 kiilo bariis ah waa labada digsi. Waxaa cuno haddii Ilaahay kuu roon yahay. Hortaada hadda waa ujeedaa ku dhawaad 800 oo take away ah waa wax hadda la sameynayay, 750 take away ahaa la sameynaya. At least hadda soonka kowdiisa markuu ahaay ilaa iyo intay 10-ka soon waxaan sameynayay 650, 670 aan sameynayay. Right now hadda la taagan yahay waxaan marooyaa haddii Ilaahay kuu roon yahay 800 cagtaa lasii gelinaa, waa lasii wadaa. Maalin maalinta kusii xigta dadka waa soo badanaya, maalinta maalinta kusii xigtan dadweynaha raashinka waa keenaan, annagana waa ku shubnaa. Wallahi arrintaas ummad Soomaaliya dhan aa garab igu siiso, qof kasta oo Soomaali ah garab waa igu siiyaa. Maqaayadda waa furan tahay. Qofaa wuxuu keenaa hilib keenaayo jarjaran, qof wuxuu keenaa basashii, qof wuxuu keenaa khudaartii, qof wuxuu keenaa qoryihii, qofaa wuxuu keenaa timirtii, shan kartoon, lix kartoon timirta qofaa iska keenaayo. Cabitaankaas oo raashinka lagu daraayo hooyooyinaa keena, gabdhiyaal badanaa keenaan oo cabitaanka isku xilqaamaan. Timirta sidoo kaleeto, sokorta cabitaanka liinta aan ku khasno oo maqribada la dhiibo sidoo kaleeto dadaa keeno. Dadkaas waa wacyigeliyaa, waa keenaan dadka qaarkood. Shaqadan waxaan go'aansaday maalinta maqaayadan aan furtay. Ujeedka maqaayadan markaan furtay, 3 bilood markii maqaayadan ii furneed, waxaan go'aansaday maqaayadda intay albaabkan u furan yahay addoommada Ilaahay dhan inay wax ku cunaan, waxna ka cabaan, maskiina ku caabiyo, anigana inaan ku ilmo korsado. Go'aanka maalintaasaan qaatay, waa 3 sano ka horaan qaatay.
Maqaayadaha caadiga ah Ramadaanka markii la gaaro albaabada la iskugu dhufto, waa la xiraa, laakiin maqaayadaada Ramadaanka xitaa way shaqaysaa, dadka masaakiinta kaga faa'iidaysaa.
Aad iyo aad.
Maxaa kaga duwan tahay maqaayadaha kale is leedahay?
Wallahi waxaan ugu duwanahay dadkaas maqaayadaha kale iska leh iyaga qorshahooda waxa waaye inay iska nastaan, maadaama 11 bilood ay shaqeeyaan inay nastaan. Anigana 11-ka bilood xoogeygan u shaqaystaa, waa u ordaa faamilkeygan u ordaa, ehladeedan u ordaa, qaraabadan u ordaa, jikada inaan u shido. Laakiin halkan bilood xoogga waxaa iska leh ummadda Soomaaliyeed iska leh, inaan ku caawiyo, inaanan hurdin halkan bilood, dadkaan inaan u adeego, raashin u kariyo, goobahood aan u geeyo. Xilligii qofka oo la caawin lahaayna waa la taagan yahay. Dadka maqaayadaha iska leh, maadaama maqaayadda keli ay kugu socoto, koronto kugu socoto oo biyana ay kugu socoto, bisha Ramadaanka markii la gaaro qofka wax karinaayo waxaan ka codsanaa Ilaahay dartiisa inuu wax u galo, jiko u galo. Aniga hadda waxaa ila joogto dhalinyaro oo waxaa ila joogto jaamacadeed. Dhalinyarada meeshaan joogtaa ujeedad kulli jaamacaday wada dhigtaan.
Juulo Shaakir, Dalsan TV, maqaayadda Kabtan Luunga, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga.
Uga adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.